Raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal, kusoo dhowaada warka habeennimo ee telefishinka Horn Cable oo idinka iman doona istuudiyaha dhexe ee uu telefishinku ku leeyahay magaalada Hargeysa. Haddii Rabbi raalli ka noqdo, waxaa idiin warrami doona anigoo Axmed Doola. Qodobada u doorroon ee wararkayga habeennimo waxaa ka mid ah: madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu wareegto ku magacaabay xubnaha cusub ee Komishanka Xuquuqal Insaanka Qaranka. Xisbiga mucaaridka ee Wadani ayaa cambaareeyey falkii saaka gaadiidka ay ku dhaceen qaar ka mid a jabhadda Buurta Gacan Libaax. Shiinaha ayaa u diray hawada dalka Taiwan ilaa 103 ka mida diyaaradahooda dagaalka. Ciyaaryahanada Ronaldo iyo Messi ayaa muddo 20 sana ah kadib aan kasoo muuqan doonin koobka Champions League oo caawa si rasmiya u furmi doona. Kuwaasi waxay ahaayeen qodobada warka habeennimo. Iminkii haatanna kusoo dhowaada qodobadaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsan.